Haysa. Waxaan leeyahay Soomaaliya, war kala quusanna aynu kala qoomamo la'aanno. Caawana waana la ictiraafay. Ilaahay ictiraafkiisa annagoo haysanna ayaa caawana caalamku dee nagu eegeen oo nagu qiimeeyeen.
Warqad buu soo qoro, wuxuu ku leeyahy, maxay eeday Somalilaney, madaxweyne Cabdiraxmaanow, waxaana madaxweynayaashii hore ku dhaqaaqin baad ku dhaqaaqday. Kumuu dhaqaaqina, wadday madaxweynayaashii hore ku socdeen oo ay soo dhiseen ayuu isna dhammaystiray.
Ku taageeray 35 sannadood, 32 may hayne, iyo cadowgu madaxa nagaga taagnaa. Waxaananu leenahay Ilaahay khayra ka dhigo.
Markaa dhegaha ugu rida inay dhacay nacabkii, u sheega nacabkii.
Odayaal, halkaad igala socotaan waa MC Media. Bartamaha magaalada Burco ayaan ugu sugannahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan weydii doonaa su'aal ah: sidee bay u arkaan ictiraafkaas Jamhuuriyadda Somaliland maanta lagu dhawaaqay? Een ku soo dhawo warbaahinta MC Media. Bal ictiraafka sida horta adigu?
Ictiraafka waxaan u arkaa ictiraafka soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynayaa. Waa farxad weyn oo dhalatay weeyaan, waa guul weyn oo dhalatay. Haddaan qolyaha dee qabiilada Somaliland dagaalada yar kabtamana iyo 32 sana lahaa Habar Yoonis xilkaa loo dhiibay. 32 sannadood baa lahaa xilkan Habar Yoonis loo dhiibay, maantaa loo dhiibay. Dee maasha Allah, waxaan aad baa mahadsantihi. Taasi waa taas. Ta kale waxaan leeyahay ictiraafkana waa soo dhaweeyeen, waa soo dhaweeyeen ictiraafka, aad baa soo dhaweeyeen. Qoladii bahiyeyda ee Dhulbaantana waxaan leeyahay, war qaranka waa leedihi, qaranku waa qarankiinii, kaalayan dhiyo.
Hambaliyo, hambaliyo baan marka hore leeyahay horta shacabka reer Somaliland ee samirka badan, ee dulqaadka badan, ee xijinta badan. Caawa guul baa u soo hoyatay. Guushaasna waxaan leeyahay waa tii aynu ka weynay walaalaheenna deriska ah ee aynu isku diinta nahay, ee isku dhaqanka nahay, ee isku af Soomaaliga nahay, ee aanu nidhi war 69-kii baanaynu ku darsannay. Markii dambena waxaan ku yidhi waxii aan ugu samaysay waa la ogaa. Tii Hargeysa ka kacday baa 54,000 oo milyan oo qof madaxa ka gurtay. War waayo, maanta wax baanu qabsannay, calan baanu samaysannay, lacag baanu samaysannay, baasaboor baanu samaysannay, waarna sii daaya. Ininkiibaa shan u kala baxay oo shantii ayaa iswada haysta oo Xasan Sheekh wuxuu xukumi kari waayey Jubbaland iyo Puntland bu isku keeni kari waayey. Caawana waa muraar dilaac, naftiibaa haysa. Waxaan leeyahay Soomaaliya, war kala quusanna aynu kala qoomamo la'aanno. Caawana waana la ictiraafay. Ilaahay ictiraafkiisa annagoo haysanna ayaa caawana caalamku dee nagu eegeen oo nagu qiimeeyeen waxaanu geysannay, waxa aanu gaadhnay. Waxa weeye Yuhuuddana dee Nebi Maxamed baa waxaan ku leeyahay la sharaakayn jiray diin, lakum diinakum waliya diin. Waxa weeye innagana waxaan leenahay haddaa maantana ictiraaftaan, Yuhuudba umaanu baahaneen. Maanta haddaan ictiraaf lahaydeen, ininkaa meel wal oo uu naga galayba naga geliyey. Iminkana waxaan leenahay war nagula shaqeeyo, ininkuna ictiraafka labaad noogu dhufta. Aad baanu salaamaya shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay amnigiinana ilaashada. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Bulshada reer Somaliland oo dhan oo dee muddo 34 sanaa ictiraaf sugaysay, dee maxay ahayd miduu maanta madaxweyne qura keenana maahe, waa mid ay madaxda dalka oo dhan iyo shacbiyadda reer Somaliland oo dhan ay ka wada shaqaynayeen, madaxweyne kastana uga shaqaynayey, aanay cidna ka aamusayn. Dee horta aad iyo aad baan ku faraxsannahay caawa, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan ku faraxsannahay, madaxda iyo shacabkuna oo hambalyeenaynaa. Dee mid baan leeyahay, dee hore waxa loo yidhi rag waxa ugu liita ciilka makace. Dee waad ogeedeen taye asale maad nagu dhigteen, annagoo ka soo bogannay oo isigii difaacnay, waddankayga u talinay oo waddankayga quruxda ay qiimaha u yeelnay, bad annaga nagu mashquulsaneedeen. Dee annagu caawa guul baanu gaadhnay, ictiraafku waanu helnay, guusheedii waanu helnay, alxamdulilah baan leenay. Waxaan leenahay haddaba maadaamaanu guushii helnay, ciilka makacayaalow heedhe noo soo hambaliyaan inta soo ooyeysaane. Maxaa yeelay Fahad Yaasiin wuxuu yidhi warqad buu soo qoro, wuxuu ku leeyahy, maxaa yeelay Somalilaney, madaxweyne Cabdiraxmaanow, waxaana madaxweynayaashii hore ku dhaqaaqin baad ku dhaqaaqday. Kumuu dhaqaaqina, wadday madaxweynayaashii hore ku socdeen oo ay soo dhiseen ayuu isna dhammaystiray. Ma fahantay? Caawa aad iyo aad baan faraxsannay. Ma fahantay?
Ku soo dhawo warbaahinta MC Media. Saacadihii ugu dambe waxaa aad loo hadalhayay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ka warran adigu?
Aad baan ugu faraxsanahay, in badanna waan sugaynay ictiraafka. Alxamdulilah rabbi caalamiin baan leenahay, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Marka koowaad waxaan odhan lahaa ictiraafkaasi wax badan buu inoo soo wadaa, aynu dee bisinka u qabanno. Hadda biligoodii tahay rajadii la dhowraa marun bay rumoodaa. Markaa dhegaha ugu ridaa inay dhacay nacabkii, u sheega nacabkii.
Ku taageeray 35 sannadood, 32 may hayne, iyo cadowgu madaxa nagaga taagnaa. Waxaananu leenahay Ilaahay khayra ka dhigo, waana kaanu doonayni. Dhulbahantana dooni mayno, Hawiyana ma rabno. Waxaa weeye ictiraafka Somaliland 35 sannadood baanu soo dagaalamayno oo soo burburray.
Xaasidku ha dhaco.
Warbaahinta MC Media, waxaa saacadihii ugu dambeeyay aad loo hadalhayey ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu sidee u aragtaa?
Anigu bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Ictiraafka Somaliland ee soo kordhay galabta ee madaxweynaha qaran ku dhawaaqay haddaan ka hadlo, waa mid si weyn ay shacabka reer Somaliland 34kii sannadoodii ugu dambeeyey ay u dhegtaagayeen. Marka aad baan u soo dhoweynayaa. Waddamada kale ee hadhe ee dunida waxaan leeyahay yaa labeeyo liibaanay. Waddankeena Somaliland in badan buu ku taamaya aqoonsi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ina Cigaal baa laga hayey, shaydaanna ha noqotee, meesha danta Somaliland ku jirto waa loo gelayaa. Marka Israa'iil dad kale Yuhuud baa lala tacaamulay, lala qabtay. Innagu diintooda iyo dhaqankooda qaadan mayna, laakiin waxaynu aad u soo dhowaynaynaa ictiraafka iyo aqoonsiga ayna siiyeen. Dee hambal iyo maalin shacabka reer Somaliland. Hay.